Maxaa tiri?
Xabadka oo anagoo saa isaga sheekaysanayna mid fridge-ka madaxa kula jira oo reer waqooyi ah noo
Haye, reer waqooyi ah.
Waa i ammaanyey, horaan ka fahnay inuu xaar rabo inuu ka wareego, inuu xaar ka wareegayo.
Ha, laakiin habri Farxiyo, weekend lama gaarin iyada maalin walba miyaa baash? Maxay tahay talaajada maalin walba socota?
Ee Jimco waay maanta, daa way sii bilaabeen no.
Munaashabaad waa ku jecelahay, waa ku ixtiraamaa, waanu ku haddaan reer waqooyi nahay, haddaan reer Somaliland nahay, madaxaad noo saaran taasoo u hadlay u hadlay. Xilligaa tagtay Hargeysa adigu ima xusuusatid, zam aan ku siiyey fridge ka baxaan ku iri, fridge madaxa kala baxay, markaa kala baxdaa
Waa isla joognay mogta Beela, Beela waa isla joognay Farxiya markay Hargeysa aadaysa mogta.
Maasha Allah.
Ani iyada waa isla joognay habeenkaas Hargeysa waa joognay markaas ani.
Walaxa uu soo wada ilaaha oge, kolley xaar uu ka wareegi rab inuu nagu dul qubaystuu rabo, ma faham?
Ahe wallaahi, laakiin
Habeenkaas laakiin wallaahi maasha
sakiinta waa kor saarneedaan ku dhahay oo hadlaay maahane waa
Fani ahayd laakiin yaa beel fani ahayd saa u faham.
Habeenkaas.
Ah, talaajada ka bax inta la yiri aqoonta laga qabtay.
Qarqab ay siisay. Qorti
Qaabka dhulka loogu tuuray maskiinka, wallaahi saa u qoslay. Wuxuu yiri makasay bilaawgu soo koray mogta ee Farxiyaay huuno, aniga maad garanaysaa, waa ilmihii kugu soo dhaweeyey ee maxaa leedahay Hargeyso, waa dadkii ku jeclaa, waa sidaanoo laakiinse uu yiri mogti sakiinta waaba kor saarantaa.
Laakiinse waxaa ku jirta dhiiqa no, dhiiqadaasi.
Dhiiqa weyn oo soo wadi waa iwasi rabti miyaa ku taga tuurta saa u qosol maanta, laa ilaaha ila Allah.
Wuxuu soo waday shamaaday, wuxuu yidhi waanu ku ixtiraamnaa haddaan nahay reer Somaliland, waanu ku jecelahay, madaxaad noo saaratay, laakiin ayaantii
Laakiin
laakiin maalin ayaantii aad Hargeysa tagta adigu ima xusuusatide uu yidhi, mogtahay waataa kuwadayna boo soo wadahayn waa cunay.
Yaa sugaybo.
La dhib badnaa.
Yaa sugaybo, wuxuu soo waday ba adeeg ku tahay camal alle iw saaxiibkaa waa biibe.
Fridge-gaad ku jirtaaye markaad ka baxdaa noo ballanaha iri.
Markaa finjeerka madaxa kala soo baxdid isku kaakeen.
War magaalo ahay Farxiyo waa tahay oo soo qoray mogta caay xitaa ma soo qorin caay.
Ree magaalo ahaa shabhaaday, waa iska baxyey, waa iska baxyey.
Waa tahay oo soo qoray, waa tahay qoraalkiisaa fiirinaya mogta, waa tahay, waa tahay almu soo qoray, talaajada waa ka baxa camalna.
Haa no.
Alla meesha waa la isku dulqubaystaana caladooda ku dhacday.
Weekendka wadanka markuu dhamaado ka dibadda galaayo marka afar shan oo sidaas weeyaan.
Asalaamu calaykum. Farxiyo waa ku
Ku soco.
Think maxaa tiri?
Weekendka marka wadanka uu naga horgalaan isku weekend maniina ayaga Khamiis haddii la gaaro Wednesday ka bilaamato waa iska weekendkooda.
Weekendigooda ku jireen, haa, weekendigooda ku jireen waa abtiga.
Qaali qordheer waa lagu jiraa weekend, maxaa dhacay? Earlier galeen laakiin.
Ha
May, think waa wax kula hadlayo think.
Waa ogahay, laakiin qaali haddaa waxay tiri maba la gaarin weekend.
Ha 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 ha, maanta Jimco waa.
Waa la gaaray, waa la gaaray, Jimco waa.
Duhuraa ku jirnaa qaaliye hadda annaga Yurub duhur waaye haddee hadda salaad duhurkii hadda.
Diyaar waaye, maxaa rabaa qaara Thursdayda galaaya no, Khamiista galaaya no.
Inna lilah.
May, qofka hadduu hool heynin, hool baa doo heynin, Khamiista waa adeegtaa, galabta Khamiista baa soo adeegtaan, Jimcee ka bilaabaan, waa isku darsanaa weekendigooda. Marka happy weekendi ku jira.
Xaafadaha markii laga hadlayo anigu waa maqnaa.
Qaabka uu hadlayo xitaa happy weekendi ay ahayd, ma fahantaa?
Beelay ani saddex jirkeyga
Salaada khudbaa haddii lasoo adeeganayo xanuun waa wallah.
Beelay ani saddex jirkeyga shir kolahan joogay, moogtahay?
Adi waa taqaanaa reer abtiga, aad baa u taqaanaa.
Reerka abtiga maaha, yacni shir kolaha joogay markaa 3 jir ahaa, ani xaggaasaa ka degnaa.
Xamara? Haye, shiir kalaa deganeed.
Ah. Laba hablood.
Ani waxaa umaleynaya Hargeysa inaa kusoo kortaa umaleynaya.
Maya, ani Hargeysa waa ku dhashan oo 6 bilooda laga keenay. Xamarna 3 sana kusoo marnay, 3 sana kusoo marnay, Kenya ku anqarnay, Kenya cabaar joognay, Sawaaxiliga naguma xalin karo.
Maasha Allah. Saaka waxaa arkay adigoo ayaan maxaa la yidhaha u faalinayo oo ruuxaantiyaa joogto tiriyo ruuxaanta u sheegtayoo gabar maxaa la yidhahdaa.
Ayagaa iska dhahay ino dadkan anigu waa ogtaa Beela, dadka ma saxo, waa iska aamusaale.
Aniga waa kuu baaqa waxaan.